Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada galbeedka Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Asarda ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boorama. Ujeedada kulankani ayaa ahayd martiqaad ay hay-addu u fidisay dhammaanba qurba joogta goboladani kasoo jeeda ee haatan ku sugan magaalada Boorama, islamarkaasina ay usoo bandhigayeen waxqabadkooga iyo weliba howlaha ay u hayaan dalka. Sidoo kalena mas-uuliyiinta sare ee hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda ayaa waxay ka sheekeeyeen wadadii ay soo gebagabeeyeen ee isku xidhaysay Boorama iyo Dila. Sidoo kalena waxay sheegeen inay bilaabayaan wadada isku xidhaysa Boorama iyo Lowyacado, si ay sheegeen inay kala qayb qaataan horumarka wadooyinka qurbajoogta ay martiqaadkani u fidiyeen. Ugu horeyntii ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda, Cabdilaahi Xaaji Ciise, wuxuuna u sharaxay waxqabadkooga qurbajoogtii kasoo qayb gashay madashani.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad si aad noo soo ajiibteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan arrinkaygu yahay inaynu warbixin isdhaafsanno oo annagu warbixin idin siino, idinkana aan idinka qaadano talo, tusaale iyo wixii aad naga haysaan aad dhaliilaa. Qofku haddii shaqada qabanayo dhaliil lagama waayo, wixii dhaliilaa ee Asarda xaggeeda inaad noo sheegtaan si aanu kasta oo ku abtirsanaya galbeedka Somaliland gobolada ku yaalla mas-uuliyad baa ka saaran, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, inuu wuxuu qaban karaba u qabto xil weyn baa ka saaran. Marka waxaan mar walba isku guwaabinayaa in walba nin walba inuu kaalinta uu ka qaadan karo ka qaato, kii jeeb ka qaadan kara jeebkiisa uu kaga qaad galo, kii yacni mashaariic ka waaweyn usoo hogaamin karana inuu usoo hogaamiyo, tala iyo tusaale kaga qayb galo. Runtii aad baan isku goobaabinaya.
Agaasimaha guud ee hay-adani oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Marka waxa weeyaan wax kastana waa la samayn karaa. Jidka Boorama iyo Saylac waa 280, siduu ii sheegay Shiine, 50 Turkiga dhisay oo Ilaahay gu ogyahay. Dadkeenu maanta maalin uu ka fiican yahay taariikhda inoo soo marin, maanta waxaan ugu fiicannahay jaaniskaasi uu jiri doonay in kale war looma hayo. Marka waxa inaan kaa aan ka faa'iidaysano oon eegno dhaqaalaha qofka bani aadamka. Waxa weeyaan hadalku had iyo jeer badi meel loogu ku dhacaa, muuqaalkusa waxa weeyaan hadda waxaan rabaa inaan cajalada samayno oon qurbaha u dirno oo ilmaha yaga guriga jooga la yidhaahdo waddadaas Dila iyo Boorama waxaa sameeyey dadkii ku hadhay.
Sidoo kalena qurba joogtii kasoo qayb gashay madasha ayaa waxa u riyaaqeen waxqabadka hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxayna tilmaameen.
Anu qodobka aan isku taagay waxa weeye jidka Boorama ka baxaya ee Lowya Cadde maraya, markii dowladda Soomaali ay dhisnayd, European, ma garanaysaa, Union, jidkaa Jabuutina way taageertay kowdii. Malaha 2-3 sano ayaa rag khubara ah oo injineero ah feasibility study ayay ka sameeyeen jidka.
Sanadkii dhaweyta 2008 markii financial crisis Maraykanka ka dhaceen, stimulus money lacagtii ay dowladdu bixisay halkay gelisay? Waxaa la yidhaha ama jidad cusub ha la dhiso ama kuwii hore ha la repair gareeyo, dadkuna ha shaqeeyaan oo dowladda halkii cash ka siin lahayd lacagta ha la siiyo. Qofku uu shaqeey, waddankii buu anfacay, mishaar buu qaatay, reerkiisii iyo qoyskiisii buu anfaco, wax ku iibsaday. Talaan idin hayaa maanta haddaba, maadaama aan biil soo dirno oo aan lacag soo dirno oo dadaan iska fadhiya ay bilaash ku cunaan, lacagta annagaa bixinayne saacado ku xidhay idinkuna. Waxaan odhanaynaa ninkii 40 saacadood shaqaa kala yimaada Asarda biilka Dahabshiil u dir.
Si kastaba haatee, kulankan isxog waraysiga ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.